Isweydiinay waxyaabo badan oo dadku ku wareersan yahay. Waxaa la gaaray anoo Beledweyne dhex taagan oo maanta dhex taagan Hotel Hiiraan in la yidhaahdo Xasan Ugaas wuxuu ka soo degay Jowhar, wuxuu ka soo degay Xamar. Adduunyada waxaan u sheegaynaa marka inaan anigu Jowhar dhinacna uga bixin, Beledweyne inaanan dhinac uga bixin, inaanan Jowhar u socon. Intaas waa caddaynayaa. Horeyna waxaan u caddeeyey inaanan marnaba Jowhar tegi doonin, mana tegaayo. Waxaa kuu haray waxyaabaha aan shalay ka wada hadalnay aniga iyo Cali Cabdulaahi. Aniga iyo Cali Cabdulaahi kama wada hadlin Hiiraan iyo Shabeelle, laakiin waxaan ka wada hadalnay war qabiil. War qabiil ma noqon karo siyaasad. Cid kasta oo Soomaaliya ha ogaato qodobkaas. Warkii qabiil oon ka wada hadalnay haddii loo rogay siyaasad iyo Hirshabeelle iyo magacyadii cusbaay, anigu Hirshabeelle kuma jiro. Wax shaqaana kuma lihi. Qof kasta oo bini aadana waa xor, wuxuu rabo waa sheegi karaa, ama run u ahaato ama been ha u ahaato, isagay jirtaa. Maanta mar labaad waxaan ku celinayaa in Hiiraan dhibaato aan caadi ahayn laga wado. Cidda waddane waa la yaqaan, waana isla naqaan. Wixii ka yimaado oo dhibaato ah, mas'uuliyaddeeda ciddii qaadan doontana waa la ogaan doonaa. Soomaalida waxaa la diiday nabad, waxaa la diiday ummadda in laysu keeno, sababta oo ah dad baa laga yaabaa inay maslaxad kaga jirto inuu dadku kala tago. Qofna dadkii u isu aruurina, qofna dadkii u kala daadina ama kala firdhinayo, ninba soo u yaqaan. Maanta bisha waa meeqa? 22 Oktoobar. Taariikhdu waxbay qori, dadku ma dhammaan karo gebigiis. Anigoo Beledweyne dhex taagan in la yidhaahdo helikobtarkaasoo ku jiraa Xasan Ugaas, diyaaraddaasou raacay, diyaaraddaasou la soo socdaa, beenta intaas la eg dadka abuurayo oo ummadda mariin habaabinayo ha ka fiirsadaanaan leeyahay. Haddii ay tahay dadka wax qoro ama telefishinada ha ka fiirsadaan, idaacadaha ama raadiya ha ahaato ama telefishin ha ahaato. Qofku meeshuu joogo lagama been sheegi karo. In laga been sheegana sharci ma aha. Waxaad ogaanaysiin anigu Jowhar inaanan u socon, inaanan aadi doonin. Dhibaatada laga wada Hiiraan waxaa nala gaarsiiyey in nala caburiyo oo xuquuqdayni lagu tunto aan nala gaarsiiyey. Laba maalin isku si ma ah. Annagu waxaan u doodayno ama aan u qaylinayno ama aan weydaysanayno waa xuquuq. Wax dhibaataa oon wadnana ma jirto. Beesha caalamka, UN-ka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, waxaan u sheegaynaa ama aan la socodsiinaynaa waxaan annagu doonayno waa xuquuq. Wax dhaafsiisan oo aan wadno ma jiraan. Waxaa nala gaarsiiyey in naloo diido inaannu ku xulanno gobolkayna xuquuqdii aan lahayn iyo xildhibaanadii aan lahayn. Waa naloo diiday. Adduunyadu ha ogaato. Waxaa ku xiga golaha sare. Waxaa la leeyahay ilaa hadda ma hayno, nalooma sheegin tirada aan ku leynahay golaha sare. Waxaan horay ugu sheegnay UN-ka Inaan annagu, maadaama siddeeddii gobol aan gobolka nahay, inaannu helno qismi la siman ama tiro la siman waxa ay qaataan gobolladu. Waxaan joognaa in la yidhaahdo Hiiraanna afarow leeyahay, Jowharna afarow leeyahay. Ninkii reer Hiiraana oo ku qanacsan inuu Jowhar la mid noqdo, adoo 60-kii markii xornimada la qaadanayay gobol ahay, Jowhar degmow ahaa. Waxa waaya marka ummadda ku nool Hiiraan ma ku qanci kartaa afar xibnoodna Jowhar, afar xibnoodna Hiiraan? Waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan cadaalad u dhoweyn. Marka ummadda reer Hiiraaney, xuquuqdiinna sidaad ku raadsanaysiin adinkaa og. Waxaa loo baahan yahay marka qodobka koowaad, reer Hiiraan, waa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa laga shaqaynayaa in nabadgelyada laydinka halleeyo ooy magaaladu noqoto magaalo fowdo, si loo yidhaahdo shir laguma qaban karo, lama tegi karo ayaa laga shaqaynayaa. Qof kastoo ku nool gobolkan ha ogaado qodobkaas. Nabadgelya haddaysan jirin, nololuma jirto. Nabadgelya haddaysan jirin, wax jiri kara ma lahan. Nabadgelyadu waa rukunka nolosha.